أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Walaalayaal, ummaddeenna si gaara markaynu uga waranno aynu ka dhalannay ee aynu la noolahay, waxaa soo wajahday oo ku siyaaday arrin mushkilada oo haddii sidan lagu eegtana jiilka soo socda iyo dhallinyarteenna iyo intii dalka u fakari lahayd ee u shaqayn lahayd dabar goynaysa. Waa duulaan baynu odhan karnaa iyo dagaal dhaqankeennii, dadnimadeennii, diinteennii, gobonnimadeennii intaba dhaawac iyo cudur ku ah, oo inagu gacanteenna aynu isugu geysanayno, oo nafteenna aan ku duulayno, oo cidda xumaanta inala jecel aynu u sallaxayno. Waa mushkiladda maandooriyayaasha. Berigii hore waxaynu la dhibanayn warqaadka, warqaadka, warqaadka ayaynu ka hadli jirnay. Qaadkii baa ka yaabay imanka wax socda, waxa maanta socda qaadkii baa ka sii yaabay. Markii hore waxaa mushkiladdu ku badnaan jirtay magaalooyinka. Jaadka marka laga tago, maandooriyayaasha kala duwan miyigeennu wuu ka badqabay. Maanta miyigii baaba baradheeraysiiyey magaalooyinkii. Si kale markaan udhiga, magaalo iyo miyiba waxay noo harhsani ma jirto. Waa jaadkii, waa xashiishadii, waa waxaa kala duwan ee magacyada kale leh oo dhallinyarteennii meel walba ay la marayaan, oo dhinac lacagtii inta laga gurto ummadda loogu beddelayo in caqligoodu suulo, caqli aan Ilaahay ugu talagelin inuu suulo oo caqli fayow uu siiyey. Ilaan caqligu hadduu tago oo Ilaahay uu kaxaysto, takliifkiiyo xilkiibaa ka dhacaya, qofkaa waxba lama weydiinayo. Mushkiladani waxay weerar ku tahay caqligeennii Ilaahay ina siiyeynu ku fakaraynay ee diinteenna iyo nafteenna iyo tafiirteenna iyo sharafteenna iyo maalkeenna aynu ku ilaashanaynay ay duulimaad ku tahay, oo ah shanta arrimood ee diintu ilaaliso. Ilaahay jalla wacalaa khamriga iyo wixii lagu sakhraamo danteennu inaanay ku jirin isagaa inoo sheegay, isagaa inooga digay, si adag inooga digay. Ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniiney hooy imaqla oo khamriga iyo khamaarka iyo waxa dhagxaanta iyo waxa loo gowraco asnaamta iyo waxaan lagu faashiday qoryaha ah, oo carabtu intay qori ayay marba dhinac u rogayaan ama magacyo ku qorayaan, nidaam ay garanayaan.
Markaasay odhanaya hadduu saasi soo baxana, matalan safarkii waynu gelaynaa uu wanaagsan yahay, haddii kalena waxa weeye waa ka joogaynaa. Waa qofku inuu faashado. Waxaasoo dhani waa rijsi iyo uskag iyo xaaraan. Khamrigii baa loogu horreysay. Waa camal shaydaan, min tasyiini shaydaan, shaydaan baa kuu qurxinaya. Amar baa Ilaahay bixiyey, ka dheeraadoo ka fogaada baa la yidhi. Ilaahay weliba waxa uu ku xidhay shay aynu u baahannahay oo aynaynu liibaan iyo sacaado helo, lacallakum tuflixuun. Qofka balaayadaa sakhraaminaysa ka dheeraada waa liibaanayaa baa Ilaahay yidhi. Falaaxu in qofku xagga Ilaahay uu ka barwaaqaysto oo uu ka nimcaystaa kuma sugnaanayo ilaa inuu ka tago wixii Ilaahay ka mamnuucay mooyaane. Ummad muslimaynu nahay, khamriga ka dheeraada baa layidhi. Waa mawduuceenna maanta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khamriguu inoo caddeeyey. Wuxuu ihi wax kasta oo caqliga wax ka bedelaa oo zuuliya waa khamri. Mar hadduu khamri noqdona waa xaaraan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu yidhi waxaa intiisa yare ay ku sakhraamiso, waxaa intiisa badani ku sakhraamiso, intiisa yarna waa xaaraan. Waxaan iminka soo kordhay ee maandooriyayaasha ah way kala duwan yihin, mid la cuno iyo mid la cabo iyo mid sidii kiniinada farmasiyada laga iibsado iyo mid la qiijiyo sidii sigaarka. Wax allo waxaa addoommada dhibaya jidhkooda, diintooda, dadnimadooda waa xaaraan. Waxaynu u doorannahay ummaddeennani inaynu xumaanta iska reebno si liibaan loo helo. Haddii layska qaban waayo liibaanta, liibaanna heli mayno. Xumaantii Ilaahay yidhi iska reebana iskamaynaan reebin. Wayanhawna cani ilmunkar baa Ilaahay yidhi. Muuminiinta sifadoodu waa maxay? Inay xumaanta iska reebaan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas wanaagga heerka sare ka gaadhay ee xumaanta reebaya, kuwaasunbaa ah kuwa liibaanay. Qasri baa ku jira. Walaalayaal, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qofka maanta naftiisa gubaya amar Ilaahay buu khilaafay. Ilaahay wuxuu yihi nafihiina ha ku tuurin halaag. Shilinkaagii markaad la soo baxdo, ama kii aada shaxaaday ama kii lagu siiyey ee aada wax naftaadii dhibaya ku isticmaashay, wuxuu doonaha noqdee, nin naftiisii gubayaa tahay. Halaag ha ku tuurina naftiina baa Ilaahay leeyahy. Waxaa maanta dalkii marayaa marxalad daran. Meelaha dagaaladu ka dhacaan markaad iminka u fiirsato ee aada waraysato, shayga ugu badan dhalinyartaa dagaalamaysa ee xabadda ridaysaa habeynow leyn bay khamri iyo isbiirto iyo xashiishad iyo waxaa kala duwan cabbaya. Waxaanu leenahay dagaallaa socda, carruur wada sakhraantay ayaa iswada laynaysa oo dawaqsan ayaa islaynaysa. Haddaan maskaxdoodii iyo caqligoodii loo gurman oo aan dib loo soo celin, waa wada burburaynaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay tihi wacyigelin 3 usbuuca aan samayno. Waa sax, way wanaagsantahi wacyigelintu, laakiin wacyigelin inaan halkan laga sheega waxba tari mayso, waxba tarayso haddii aan awood dowladeed iyo awood culimo iyo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo ganacsi iyo dhaqaalo ummadeed aan la isugu geyn, iyo socod iyo fikir iyo caqli iyo joogtayn haddaan la isugu tegin, waxaa ma suurtagelaya. Taladeedu waxay tahay, war dabargo' baa soo socdee, war in loo gurmadaa wanaagsan ummadda oo loo dhaqaaqo oo la joogteeyo, weliba miyiyadii iyo meelaha dhibaatooyinka ka dhacayaan aada loo tago, magaalooyinkana in barnaamij adag la sameeyo, xaafadaha la isku xidho, guryaha waxaan iibinaya, ragga iyo dumarka waxaan iibinaya, gawaadhida qaadaysa, in intaba la dabagalo, xukun adag iyo nidaam adagna lagu qabto.
Xaafad walba waa lagu iibinaya, meel walba xad, meel walba uu ka soo gelaya xadkii, meel walba uu ka soo gelaya. Caqliyad intan ka badan bay u baahan tahay in loo fakero oo la isu yimaado oo laga fakero. Ka culimo ahaan waxaan soo jeedin lahaa in culimadu dhaqaaqo oo tuulooyinka la maro oo magaalooyinka la maro oo wacyigelin la sameeyo oo meelaha warbaahinta laga hadlo oo la dhaqaaqo oo qof waliba tuulada uu garanayo iyo meesha uu garanayo iyadoo la habaysan yahay la tago, la socdo. Culimadii amri bilmacruuf iyagoo quri, iyagoo aan lagu daynayn ay dhaqaaqaan. Culimadii ducaadeennii tabliiqu inay dhaqaaqaan, culimadeennii waxayna baraysay inay dhaqaaqaan, in la wada dhaqaaqo. Waxaynu u baahannahay gurmad qaran ayaynu u baahannahay. Haddaynu inahaas samayno runtii waxaan isleeyahay wuxuun baynu la soo hadhi. Haddii kalese oo aynaan dareensanaynba waxaan socdaba, dee sanado yar kadib Allah inoo sahlo. Beri dhexdiiya waynu soo wanaagsanay, dhalinyartu way noo soo wanaagsanay, heer waxay gaadhayeen sigaarka xataa cidda cabaysa ay soo koobantay. Imakana jaadkii, sigaarkii waaba la isla dhaafo, balwadihii baa la maraya. Beri baan dhakhtarkan weyn qaybtan waxa weeyaan dhimirka ayaan tegey. Markaas wax yar baan u geegeyn jirnay berigaa hore. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid aan qoladii ladnaatay ee laakiin aan weli la fasaxin baan waraystay beri hore, imika tobaniyo sano in ka badan baa ka dambeeyey. Markaasaa waxaan ku uri nin ka mid aan waraystay, markaasaan maxaad u malaynaysaa in mushkiladan ay kugu sababtay? Wuxuu igu yidhi anigu jaadkaan cunay, habeenoo leen baan cuni jiray, soo jeed baa i dilayo, dabeedna dee anigaa ku dawaqay. Oo mushkiladaadu maxay tahay? Waa jaadkaasuu yidhi. Hal su-aalaan weydiiyey: imika waa adigaasoo dawadii baad qaadatay, waad seexatay, waad degtay, markaad imika ka baxdo ee lagu sii daayo, lagu fasaxo, jaadkii maad iska dayni? Gawskuu ka qabsaday, gawskuu ka qabsaday, wiiga yacni weli wuu soo urayaa, jaadkiibuu weli doonayaa, jaadkiibuu weli doonaya. Mushkilad baa ina haysata, ilaa qofku naftiisa u sheegana waxaan kama tegayaa. Marka waxay la tahay arrinkaa wacyigelintaasina ha socoto, laakiin wacyigelin weyn iyo socod iyo juhdi iyo caqli iyo fikir iyo dhaqaale intaba way u baahan tahay. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم أكرمنا بالقرآن. اللهم نجنا من كل بلاء ومكروه وسوء. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا نسألك لذة العبادة وحلاوة الطاعة. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. Walaalaha fariimaha kala duwanayna soo fartay iyagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay dhibaatooyinka ay soo sheegteen Allaha ka dulqaado. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allaha ka dulqaado. Inta busaaradaysa busaaradda Allaha ka dulqaado. Inta deymaysa deynta Allaha ka dulqaado.
Inta ubadku ka sii kalaysay ubadka Allah u hagaajiyo. Inta xidhanee dulmi ku xidhan dulmiga Allah ka sii daayo. Inta fahma darra hayse fahmada Allah u furo. Innagana qof waloo inaga mida muraadkeennon macsi lahay miinta Allah inaga siiyo, khaatimadana Allah inoo wanaajiyo, jannatulfirdowsna Allah inagu wada arsaaqo, naarahana Allah inaga badbaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar waaqim asalaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.